Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, halkan aad nagala socotaan waa Xog Raadis. Aniguna waxaan ahay Shabaash. Nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay daawade oo subscribe-ka noo saar, muuqaalkana meel fog gaadhsii. Maxay ahay waxyaabihii cajiibka ah ee la yaabka ah ee shacabka Somaliland quluubtooda sida weyn usoo jiitay ee uu markaasi ballan qaaday madaxweynaha cusub ee markaasi la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Maalintii shalay ahayd waxaa si weyn markaasi magaalada Hargeysa xil wareejin cajiiba uga dhacday qasriga madaxtooyada Somaliland oo ay kasoo qeyb galeen malaayuun ka mid ah markaasi madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, waxgaradka kala duwan ee Somaliland oo markaasi ka kala socda xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo sidoo kale aan yidhaahda ka marti sharaf tiro badan, iyo sidoo kale malaayuun ka socotay iyaguna daafaha adduunka oo kamid ah dadka markaasi wadamada jaarka iyo weliba wadamada caalamka. Xilwareejintan oo ay ummaddu la yaabtay caalamka qaabka la isugu wareejiyey, farxadda ka muuqatay madaxweynaha xilka wareejinaya Muuse Biixi Cabdi oo muddo 7 sano ku dhow xilkaasi hayay, iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee hadda talada la wareegay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dadku waxay la cajiibeen oo ay la yaabeen oo ay markaasi la amakaageen daawadayaal qaabkay isugu wareejiyeen xilka iyo farxaddii ka muuqatay labada madaxweyne, ka xilka wareejinaya iyo ka lagu wareejinayaba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu jeediyey khudbad la yaabay oo markaasi dadka iyo weliba daawadayaashii ku sugnaa goobtaba ay sacabka mar qura isla heleen, taasoo ay sababtu ahayd in madaxweynaha cusub uu waxyaabo cajiib ah uu ku dhawaaqay, sida ballanqaadka ciidanka qaranka oo uu sheegay in uu aada u tayeynayo, sidoo kalena mushaharkii uu ballanqaaday uu siinayo. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in habla diblomaasiyadeed markaasi uu ku wajahayo xaaladaha colaadeed ee markaasi ka taagan gobolka Sool iyo deegaanadaasi, inuu ugu baaqay nabadgeliyo, uu markaasi uu sheegay inuu nabad bilaa shuruud ah ugu baaqay in ay usoo fadhiistaan. Madaxweynaha cusub ayaa sidoo kale si adag uga hadlay arrimaha bulshada Somaliland dhexdeeda oo uu sheegay inuu midaynayo. Waxa uu sheegay in qaranka Somaliland loo dhaariyay balse aan qabiil loo dhaarinin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadalkiisa oo ah hab diblomaasiyadeed uu markaasi uu ugu hadlayay, sidoo kalena uu yahay diblomaasi ku taqaqusay hababka kala duwan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadal jeedintiisa waxa ay dadku mar keliya sacabka u garaaceen mar uu si adag uga hadlayay dhanka dhaqaalaha, xirfadda. Uu sheegay in uu dhalinyarada uu kor u qaadayo dhanka xirfadda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu si weyn u sheegay in uu dalka uu horumarinayo, sidoo kalena beeshii caalamka ee markaasi wadanka qaarkood ay ka tageen uu markaasi uu dib u soo celinayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub ee la doortay, waxaa la sheegay in 19-ka bisha ay markaasi xafladii ay dhiganayaan markaasi ay ku dabaaldegayeen madaxweynaha cusub. Madaxweynaha cusub waxaa laga rajaynayaa in maalinta Sabtida ah ama maalmaha nagu soo aadan inuu ku dhawaaqi doono liiska golihiisa wasiirada cusub, kuwaas oo markaasi dadku ay si weyn ugu dhegtaagayaan inta tirada ay ka koobnaan doonaan iyo sida ay beelaha Somaliland ugu qaybiyey Cabdiraxmaan Ciro. Balse maalinta Sabtida ayaa weliba si weyn loogu dhegtaagayaa inuu ku dhawaaqayo golihiisa wasiirada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhaga kale, madaxweynihii xilka wareejiyey ayaa isagana si sharaf leh oo maamuus leh shacabka Somaliland ay markaasi ugu galbiyeen dhanka iyo gurigiisa maalintii shalay ahayd, isaga oo madaxweynahaasina uu si wanaagsan, runtii si wanaagsan markaas ugala qayb galay soo dhoweynta galbiska ee loo sameynayay. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxyaabo badan ayay dadku ka sugayaan, sixir barar badan oo baahsan oo wadanka saameyn ku yeeshay dhaqaalaha iyo shaqo la-aanta iyo weliba dhanka horumarka Somaliland oo markaasi xuduudkeedu yahay oog. Ma dhaafi doona Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in hab diblomaasiyadeed uu ku wajahayo xaalada gobolka Sool, ila sidoo kale la isdhaafsado maxaabiista, waa sida uu hadalka u dhigaye. Arrimahaasi oo dhani waxay noqon doonaan arrimo si weyn Daawadayaal, ay dadku uga dhursugayaan madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Daawadayaal, wararka kasoo kordha waxaad kala soconaysaan Xograadis TV. Halkaasi like-ta iyo markaasi share taba siiya.